Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allah muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa mid ka mid ah qoraayadii iyo feylasuufyadii ka soo jeeday Gariiga. Waa Lev Nikolayevich Tolstoy oo loo yaqaanay Leo Tolstoy. Wuxuu dhashay 1828-dii, wuxuuna dhintay 1910-kii. Waxaa lagu tixgeliyaa inuu ka mid yahay halyeeyadii rugcadaayaasha ee ka soo jeeday Ruushka, una doodayay ololaha nabadda iyo fikirka akhlaaqda, wuxuuna saameyn weyn ku leeyahay qoyskiisa, waxaana lagu tixgeliyaa inuu ka mid yahay suugaanyahanada ugu weyn ee abid soo mara adduunka. Tolstoy yaraantiis wuxuu soo arkay musiibooyin badan. Hooyadiis waxay dhimatay 2 sano jir isagoo ah. Haweeney aabbihiisa qaraabo yihiin ayaa xanaaneyn jirtay markay ahayd 7 sano jir. Kadibna aabbihii ayaa geeriyooday. Eedadii waxaa loo magacaabay ilaaliyihii sharciga. Eedadii kadib, Tolstoy iyo walaalihiis waxay u guureen inay la noolaadaan eedadood labaad. Leo Tolstoy wuxuu waxbarashadiisa aas-aaska ku soo qaatay guriga macallimiinta Faransiiska iyo kuwa Jarmalka. Haddii aan intaa kaga nimaano taariikh nololeedkiisa, waxaan soo qaadanaynaa xigmadihii iyo murtiyihii Leo Tolstoy. Qof waliba wuxuu ku fikiraa in uu adduunka wax ka beddelo, balse ma jiro qof ku fakira in uu nafsadiisa wax ka beddelo. Ha u murugoon wax aad weyday. Waxaa laga yaabaa haddii aad sii haysan lahayd in ay murugada kugu sii badan lahayd. Way habboon tahay in aad halbeegto aragtida doqomada, maadaama ay yihiin iyagu bulshada inteeda badan. In dembi la galaa waa fal aadame oo caadi ah, balse in loo cudur daaraa waa camal shaydaan. In 100 aragtiyood la keenaa waxaa ka adag in hal aragti la fuliyo. Marka uu qof ku khiyaano, waa sidii in uu gacanta ku jaray oo kale. Waad awooddaa in aad cafido, balse ma awoodid in aad laabta geliso. Ma jiro qof daciif ahi oo taag darani, balse waxaa jira qof aan aqoonin dhinacyada uu awoodda ka leeyahay. Geesinimadu maaha in aad sheegto waxa aad aaminsan tahay, ee geesinimadu waa in aad aaminsanaato wax kasta oo aad sheegayso. Ixtiraamku waxaa loo sameeyay in lagu buuxiyo booska bannaan ay ahayd in uu buuxiyo jacaylka. Marka aad qof jeclaanayso, waa inaad ku jeclaato sida uu yahay, ee aadan ku jeclaan sida aad adigu doonayso. Xataa webigu biyuhu burqanayaan ma awoodo in uu dhibic biyo ah ku daro weel hore u buuxay.